Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa Abubakar Maxamed Laxow. Arday, waxaynu sharaxaynay maadada xisaabta, fasalka sideedaad, cutubka shanaad ee aljabra ayaynu ku jirnay. Casharkanii ugu dambeeyey waxaynu kusoo qaadanay inagoo ka shaqeyneyna taranta laba tibxaale gaar ah iyo taranta faraqa laba tibxaale gaar ah intaba. Waxqabadkiina aynu kasoo shaqeynay, waa nagii maraynay layliga kani. Layligani pageka wuxuu ku yaalaa maxay? Pageka waxaa weeye 73. Haddaba layliga aynu u nimaadna waxaa lagu yidhi: fidi taranta laba tibxaalayaasha soo socda. Number 1, layligu wuu yaro badan yahay, ha badnaad ma xume ee dhammaantiis waan ka shaqeynayna. Yaraa wuu fudud yahayo, xeerarkeenu soo qaadanay casharkii hore un baan mari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa marka lagu yidhi: fidi taranta laba tibxaalayaasha soo socda. Number 1, waxaan haysanaa k plus one oo markaasi whole square. Haddaynu k plus one jibaar wada saarno, maxaa soo baxaya? Halkaasaynu tegayna. Waxaan dhihi doonaa ugu horreyntii k oo lagu daray hal, dhammaan waxaa weeye square baa saaran. Waxaynu ku shaqeynaynaa xeerkiinu soo qaadanaynaynu soo maraynay ahaa haddii a oo tiro u taagan iyo ba oo tiro kale u taagan la isku daro ee jibaar laba ah la saaro, aynu dhehaynay adaasi laba jibaar calaamada qaado, waa plus. Calaamada haddii minus tana waad qaadan, haddii plus tana waad qaadan. Dabadeed a iyo b daad isku dhifan, labaad ku dhifan, waxay noqonaysaa markaa two a b. Calaamada dambe mar walba waa plus, dan tibixdaa dambe laba jibaar oo b square ah. Haddaba xeerkaasaynu maraynaa. Xeerkaas marka waxaa weeye inaanu k square kda square saarno, dhahno k square, calaamadaynu qaadano waa plus, k inaan ku dhifano hal waa k, dabadeed aanu laba ku dhifano, markaas waxay noqonaysaa two k. Calaamada dambe waa plus, hal laba jibaarna waa hal. Haddaba jawaabta sida saxda ahi sidaasi ayay ku imaaneysaa. Waxaan gudbaynaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaan haysanaa x minus three whole squared. Halkaas baynu tegaynaa. Waxaan haynaa waxa weeye x laga jaray saddex oo dhammaan jibaar labaha uu saaran yahay. Xeerkeenu maraynaa, maadaama plus ay tii hore aheeday, tanina ay minus tahay, halkaa unbay ku duwan yihiin, mana wax kale kuma kala duwana. Sidaas awgeed tibixdaa hore x laba jibaar waa x laba jibaaran, calaamada qaado. Mar walba calaamadda waa tixgelinaysaa. Dabadeed x ku dhifo saddex, saddex x wey, laba ku dhifo, markaasi waxay noqonaysaa lix x. Calaamada dambe mar walba waa plus, three laba jibaarna waa nine. Haddaba su-aasha labaadna jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan gudbaynaa su-aasha saddexaad. Saddexaad waxaan haynaa x plus eight whole square. Sidee loo furfurahayaa x plus eight whole square? Waxaan leenahay x lagu daray sideed oo dhammaan jibaar laba ah la saaray. Sidee loo furfurayaa wey? Waxaa la eg tahay inu dhihi doonaa x-kaasi soo qaad, jibaar saar, calaamada qaado, waa plus, x ku dhifo eight, eight x weye, laba ku dhifo waa 16 x. Calaamada dambe waa plus mar walba, eight laba jibaarna waa 64. Haddaba su-aasha saddexaad jawaabteeduna sidaasi ay sax ku tahay. Arday, waxaad kaloo samayn kartaa inaad dhahdo x plus eight waa anaga cashar hore kusoo baranaye. Waxaad ku dhufanaysaa un keliya x plus eight, dabadeedna waxaad ku shaqaynaysaa inaad tibix kasta ee ku jirta bilahaasi isku dhifato, tan kale aad ku dhifato, yani x ku dhifo kaa, haddana x ku dhifo eight, eight ku dhifo x, eight ku dhifo haddana ka. Qaabkaas waad u shaqayn kartaa, laakiin waa qaabkani taranta xaala gaarka ah ayaa yara kaga fudo. Qaabkan ayaad mari doontaan insha Allahu tacaala. Su-aasha xigta waxaan haynaa y plus nine oo ku dhacsan x plus two. Tan oo kale taran laba tibxaale oo markaasi u gaar ah ma aha, qaas ahna ma aha, yani jibaarna ma saaro, tibixiina way kaba kala duwan yihiin. Y plus nine iyo x plus two ayaa lagu soo qoray. Maxay? Waxaa lagu dhahay y lagu daray nine. Marka qaar baa lagu soo dhex dhuuminayaa, sidaad markaasi iska fiiri wey, weli isku qaldin x plus two. Tan oo kale waxaad yeelaysaa inaad y ku dhufato x, waxay noqonaysaa y x ama x y, si u kala horeeyaan x y. Qaabkaas yara qurux badan loo akhriyo. Haddana y ku dhufo two, maxay noqonaysaa? Two y, laba plus waa iska plus, waa two y. Haddana nine ku dhufo x waa plus nine x. Markaa nine ku dhufo two na waa plus, maadaama laba plus ay tahay, isku dhifo waa plus, two ku dhufanayna waa 18. Wax la fududay karo oo halkan la isku dari karo kuma jiraan, sababtoo ah halkan waa x y, halkan waa two y le, halkan waa x un keliya, halkaasna waa tiro koystana. Sidaas ayay marka jawaabtu sax ku noqonaysaa. Su-aasha xigta, arday, su-aasha xigta waxay u dhacaysaa 3x minus m whole squared. Waxaan haynaa 3x Minus m whole square, dhammaan jibaar baa saaran weeye. Intaas waxay leegtahay 3 x square garee. Waa anagii dhihinay horgalaha x square waad saari, xna waad saari. Marka waa 9 x square, calaamada qaado. 3 ku dhufo 8 waa 24, ku dhufo x, 24 x ku dhufo markaasi labo waa 48 x. Calaamada dambe plus baad ka dhigi, 8 laba jibaarna waa 64. Haddaba sidaas ayay jawaabtu sax ku tahay. Haddaadba aragto xisaab ama tibix ka kasta u qoran formkan a plus b whole square ama a minus b whole square, xeerkaas baad maraysa. Hadday kala duwan yihiin oo ina qaabka u qornaynaa, waxaad qaabka kale yeeli doontaayo inaad mid mid markaas ugu dhifato. 2 x plus 7 whole square baan haynaa. Maxay waxaan haynaa? 2 x plus 7 whole square. Qaabkee looga shaqeynaya? U fiirso, 2 x baad square garayn, 2 waa square garayn, x waa square garayn, 4 x square. Calaamada tixgeliyo, plus qaado. 2 x ku dhufo 7 waa 14 x, laba ku dhufo waa 28 x, plus dhe 7 square garayna waa 49. Sidaasi ayay jawaabtuna sax ku tahay. Waxaan gudbaynaa su-aasha xigta. Su-aasha waxaa weeye x minus 6 whole square. Waxaan haynaa waa x minus 6 maxay oo dhammaan jibaar laba ah uu saaran yahay. Qaabkee loo furfurhayaa wey? Qaabkii hadda un kadhigi weye. X baa laba jibaar saari, waa x square. Calaamada tixgelinaysaa waa minus. X iyo lix ku dhufo lix x wey, laba ku dhufo waa 12 x, plus dhe calaamada dambe, lix laba jibaarna waa 36. Haddaba sidaasi ayay jawaabtu sax ku tahay. Waxaan gudbaynaa su-aasha xigta. Su-aasha waxaa weeye y minus one oo ku dhacsan y plus one. Tan oo kale iyana waa xeerkan isticmaali doono. U fiirso, waxaan haynaa y minus one oo ku dhacsan y plus one, soo ma? Tanina waxaan isticmaalinaa xeerkan taranta xaalo gaar ah. Masalan haddii lagu yidhaahdo ba lagu daray ta oo markaasi lagu dhiftay ba laga jaray ta, in markaasi leeg tahay ba ku dhufo ba waa b square, minus ku dhufayo plus waa minus, t ku dhufo t na waa t laba jibaaran. Tani marka waxa weye waxay shaqaynaysaa marka horgalayaashaasi ama tirooyinkaasi kow isku mid noqdaan, calaamaduhu ay kala duwan yihiin, plus ama minus tee doonta ha horeyso, halkaa dambana isaga mid yihiin oo ama one one ama two two ama four four, waxay doonaan ahaadaano. Sidaas awgeeda y waxaan haynaa hadda waxa weeye waa y minus one oo markaasi lagu dhiftay y plus one. Tan oo kale waxaad samaynaysaa, maadaama ay sharcigii ama shuruudii loo baahnay fulisay, y ku dhufo y baad dhihi, y square plus ku dhufo. Waxaan square buu uga jeedaa ayaa, plus ku dhufo minusna waa minus, one ku dhufo one-na waa one leh. Marka jawaab sidaas bay sax ku tahayba ayaa he. Marka su-aasha xigtaan gudbayna waxa weeye waa m plus 12 whole square. Maxaa kasoo baxay haddii m lagu daro 12, dabadeedna la saaro jibaar oo laba ah? Maxaa soo baxaya? Xeerka isticmaal, m square, calaamada tixgeliyo qaado, m ku dhufo 12, 12 m weye, laba kusii dhufo 24 m, plus dhe 12 laba jibaarna waa 144. Tiro laba jibaar yani waxa weeye tiradaasi laba jeer isku dhufo ayaa looga jeedayaa. Tiro laba jibaar macnuhu waxa weeye tiradaasi laba jeer isku dhufo. Haddii la waa tiro saddex jibaarna, saddex jeer isku dhufo. Marka qaybtaas oo ba waan gudbinay, waxaan gudbaynaa fududee oo ta. Waxaan x square minus 3 m oo ku dhacsan x square plus 3 m, tan waxa plus m leh dheh. Tani waxaad moodaa in yara ay tii hore ka duwan tahay oo xeerka aan toos loo isticmaali karin. Waxaan haynaa waxa weeye x square minus 3 m oo markaasi lagu dhacsay ama ku dhacsan 4 plus 3 m. Intaas marka waxay leedahay x square ku dhufo x square kali wey, sorry. Halkan waxa weeye x square oo ku dhacsan x square, dabadeedna plus m, yani intaasay ku dhacsan tahay. Marka x square ku dhufo x square waa x power 4, x square ku dhufo haddana plus m waa plus m x square, minus 3 m ku dhufo x square waa minus 3 m x square. Iminka mar kale minuskaas iyo pluskaasi waa minus, 3 m ku dhufo m-na waa 3 m square. Haddaba yaa la fududay karaa oo la isku dari karaa wey? Yaa la fududay karaa oo la isku dari karaa? Waxaan sameynaynaa marka x power 4 keligiis weeye oo jibaar lamida ma yaalo. Mx square iyo 3 mx square waa la kala jarahayaa, plus iyo minus maadaama ay tahay. Waxaan qaadanaynaa minuska, tir aan asaga weyn. Marka yani minusku mar walbaan sheegay, tiradu haddii mar minus wadato xitaa eber kama weyn, way ka yar tahay.
Balse muuqaal ahaan un baynu ku qiiminaynaa. Haddaba minus 3 m x minus 2 m x square, dabadeedna minus 3 m square waad iska soo celinaysaa, maadaama tiro kale ama tibix kale oo laga jaro aanay halkaasi. Waxaan gudbaynaa marka su-aasha xigta. Su-aasha xigta waxa weeye waa su-aasha labaad: 4 minus 3 n oo lagu dhiftay 4 plus 3 n, 4 minus 3 n oo lagu dhiftay 4 plus 3 n, 4 minus 3 n oo markaasi ku dhacsan 4 plus 3 n, maxaa soo baxahaya weeye? U fiirso, waxaan leenahay 4 ku dhifo 4. Tan waxaan iska isticmaalaynaa xeerka, sababtoo ah 4 4 weeye, minus plus 3 n 3 soo ma? Marka waxay leegtaan leenahay 4 ku dhifo 4 waa 16, plus ku dhifo minus waa minus, 3 n ku dhifo 3 n na waa 9 n square. Haddaba sidaasi ayay jawaabtu sax ku tahay. Marka ja baan firinaya. Ja waxaa lagu yiri fidi oo fudude. Numberka waxaan haynaa 3 x plus 5 oo ku dhacsan 3 x minus 5, 3 x plus 5 oo ku dhacsan 3 x minus 5. Hal mid baan ku tusahayaa, u fiirso. Waxaad yeeli kartaa ugu horreyn inaad 3 x soo qaadato, dabadeed aad ku dhifato bracketkaa dambe dhammaan tibxaha ku jira oo aad 3 x minus 5 ah. Marad inaad soo qaadato plus 5 oo haddana aad ku dhifato 3 x minus 5, waad yeeli kartaa. U fiirso, 3 x ku dhifo 3 x waa 9 x square, 3 x ku dhifo minus 5 na waa minus 15 x, plus 5 ku dhifo 3 x na waa plus 15 x, plus ku dhifo minus na waa minus, 5 ku dhifo 5 na waa 25. Intaa markaa joogto, marka waxaad samayn kartaa minus 15 x plus 15 isla saar, waa 9 x square minus 25. Sidaasay jawaab sax ku tahay. Laakiin waxaa yara kaa ka fudud inaad tiraahdo, u fiirso, maadaama 3 x halkaana 3 x ay tahay, halkaa plus tahay, halkaa minus tahay, halkaa 5 iyo 5 dhammaan ay isleeyihiin, inaan isticmaalna xeerkii hore oon dhahno 3 x ku dhufo 3 x waa 9 x square, plus ku dhufo minus waa minus, 5 ku dhufo 5 na waa 25. Qaabkaasna waa qaabka yara fudud, kana waad mari kartaa, balse aniga hadda waxaan ku shaqaynayaa qaabkaa kore midiiba sida aqbalaysa. Su-aasha labaad waxaan haynaa 2 x plus 7 whole square. Maxay waxaan haynaa? 2 x plus 7 oo dhammaan laba jibaaran waxay leegtahay xeerkii hore isticmaal. Wuxuu ahaa kan laba jibaar waa 4 x square, calaamada qaado oo tixgeli, square plus dheh, laba ku dhifo toddoba 14 ku dhifo x, 14 x ku dhifo labo waa 28 x, plus dheh, toddoba laba jibaarna 49. Sidaas ayna jawaabtu sax ku tahay. Waxaan gudbaynaa su-aasha xigta. Waxaa lagu yidhi 4 x plus 5 whole square, soo ma? Waxayna waa 4 x plus 5 whole square. Waxaan leenahay marka 4 x plus 5 whole square waxay leeg tahay maxay? Waxaynu dhihi doonaa, u fiirso, 4 x laba jibaar waxa weeye 16 x square weeye, calaamadu waa plus qaado, afar ku dhifo shan 20, laba ku dhifo 40 x aa ku dhacsan 40 x weeye, plus dheh, shan laba jibaarna waa 25. Fahmaysaa? Sidaas ayay jawaabtuna sax ku tahay. Su-aasha xigta marka waxaa weeye 2 x minus 3 y whole square, dhammaan laba jibaaran. Su-aashu waxay aheeday waa 2 x maxay minus 3 y oo dhammaan jibaar laba ah saaran. Intaas waxay leegtahay 2 x laba jibaar waa 4 x square, calaamada qaado waa minus, 2 ku dhufo 3 waa 6 x ku dhufo y x y, 6 x y laba ku dhufo waa 12 x y, plus dhetan dambe. Markaad plus dhahda dabadeedna 3 y laba jibaarna waa 9 y square waaya, 9 y square. Sidaasayna jawaabtu sax ku tahay. Very simple wey, xeerarkeeda iska isticmaalaysa dhag, haddaad doontana fidi adiga le wey. Taasoo kale waa iska caadiya inaad xeerkii aan daay ku inaad gooni gooni aad u kala saarto, tibix tibix isugu dhiftan waad yeeli kartaa, adigaa iskale jawaabta. 5 x minus y oo ku dhacsan 5 x plus y, balse qaabkana kuu fuduya, 5 x minus y oo ku dhacsan 5 x plus y. Haddaba haddii la fududeeyo maxaa soo baxaya? 5 x ku dhif 5 x waa 25 x, x na x square wey, calaamadu minus wey, sababtoo ah plus minus ku dhif waa minus, y ku dhif y na waa y square. Sidaas ayna sax ku tahay. Waxaan gudbaynaa su-aasha xigta. A b lagu daray laba oo lagu dhiftay a b laga jaray laba. Maxaa lagu yidhi? Waa a b lagu daray laba oo lagu dhiftay maxay? A b oo laga jaray laba. Intaas waxay leeg tahay a b ku dhuf a b.
Markaasoo kale laba a way isku dhacahayaan, a square, laba b waa isku dhacahayaan, b square. Plus ku dhufa minusna waa minus, laba laba ku dhufana waa afar. Jawaabta marka waa a square b square minus four. Su-aasha xigta waxaa weeye four minus three m oo ku dhacsan four plus three m. Tardayam kasoo shaqeyno waa taas, four minus three n oo ku dhacsan four plus three n. Ina gacantaan iska marinaynaa, laa bas, maadaama mar kale uu soo celiyey. Waxaan leenahay waxaan haynaa four minus three n oo ku dhacsan four plus three. Waryahe, ama minusku ha horeeya ama ha dambeeya, laa ba'siya. Mar waxaa shardiya in labada tibixee hore kuwa dambe dhammaan ay laba laba isku lahaadaan. Tan waxaan leenahay four ku dhufa four waa 16, plus ku dhufa minus waa minus, three ku dhufa three na waa nine n laba jibaaran, waa tii haddaay oo kale. Sidaasay sax ku tahay. Waxaan gudbinaa su-aasha xigta. Waxaa lagu yiri maxay? Waxaa lagu yiri he four, waxaa lagu yiri maxay? 30 lagu daray saddex oo lagu dhiftay 30 laga jaray saddex. Waxaan haynaa 30 lagu daray saddex oo markaasi lagu dhiftay 30 laga jaray saddex. Intaasi waxay la egtaan leenahay 30 ku dhifa 30 waa 900. Calaamada plus ku dhifa minusna waa minus, saddex ku dhifa saddexna waa sagaal. Haddaba haddii la kala jara, 900 laga jaray sagaal, waxaa soo baxahaya 891 ayaa soo bixaysa. Tan oo kale waa la iska hubin karaa, ileen waa la kala jarayaa maadaama tira ay kusoo baxday. Hadda u fiirso, 900 waxaan ka jaraynaa sagaal, waxaa soo baxay 81. Laakiin sidoo marka hore waxay ahayd maxay? 30 lagu daray saddex waa 33, lagu dhiftay 30 laga jaray saddexna waa 27. Haddaba jawaabtu waa 900 891. Marka qaabkaas umaad u furfuri doonaa haddii aan la yidhaah. Next, 10 waxaa la yiri two x oo ku dhacsan oo lagu daray dheh x plus four whole square. Tanna waxaa lagu yiri maxay? Two x oo lagu daray x plus four whole square. Tan oo kale u fiirso ardayga, waxaa yeelaysaa iyose kaa qaldoomin macalin. Maxaad samaynaysaa? Waxaad dhihi doontaa two x kaad soo qoran, plus baad dhihi, intana furaysaa. Marka maxay ku furmaysaa? Marka x square, calaamada plus qaado, x ku dhifo afar, laba ku dhifo eight x, calaamada plus, afar laba jibaar 16. Marka maxaa isku daraysaa? Marka eight x iyo two x ka maadaama ay tibxa isku eg yihiin, ayaga isku geey. Marka maxay noqonaysaa? X square waad soo ceshan, plus 10 x bay ku noqon, dabadeedna plus 16. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan ugu gudbaynaa su-aasha xigta. Su-aasha waxaa weeye x square minus two x minus one oo whole square. Maxaa lagu yiri? Waxaa lagu siiyey waryaha x square minus, haye, x square minus baa lagu yiri. Aan soo eegna bal maxaa la yidhi? X square minus ha two x minus one whole square. Waxaan haysanaa waa x square minus bilfur two x minus one whole square. Tanna waa sidoo kale, waxaa yeelaysaa x square, calaamada minus. Markaan oo kale hees ku qaldamaya, iska fiiri. Haddaa bisha maan qorin sooma, hadda waynu qoraynaa, sababtoo tiradu waa minus, tibxaha gudaha ku jira way kaa bedeli doontaa. Haddaba two x laba jibaar maxay noqonaysaa? Waa four x laba jibaaran, four x he oo laba jibaaran, calaamada qaado, two x ku dhufan waa two x, laba si ku dhifo waa four x. Markaasi tan dambe waa plus one laba jibaar one. Marka is waxay leegtaan leenahay x square minus ku dhifo waa minus four x square, minus ku dhifo waa plus four x, minus ku dhifo waa minus one. Haddaba x square oo plusa iyo minus four x square way kala jarmayaan, waxaa kusoo baxaya minus three x square plus four x minus one, halkaas waa square. Marka intaasi ayay noqonaysaa jawaabta saxda. Iska fiiri, hadduu mar minus yimaado, bilna ay ku xigto, tibxa kasta ee ku jira bishaas gudaheeda, tiro walbo ma tibix kasta calaamadii haddii plus ahayd minus bay noqon, haddii minus ahayd aan uga jeeda plus bay noqon, haddii plus ahaydna minus bay noqon. Iska fiiri waaya. Su-aasha xigta waa nambarka 12aadee. Waxaa lagu yiri three a b oo ku dhac lagu daray two a minus seven b whole square. Sax waaya, halkaana keen. Maxaan haynaa? Waxaan haynaa three a b oo lagu daray bilfur two a minus seven b oo whole square. Markaas waxay leetahay leenahay three a b plus, intaana furfur, waa four a square, minus qaado, laba ku dhufo todoba 14 weeye, laba ku dhufo 28, a b ku dhufo waa 28 a b, calaamada dambe waa plus, b laba jibaarna waa b laba jibaar. Hadda bil waan geliya, waan ka saari karay, laa bas, haddii plus ka tahay oo calaamada gudaha makaa bedeleyso.
Haddaba marka waxaan leenahay 4 a square baynu soo qaadan, waxaan ku xijinaynaa plus 3 a b dii hore oo taasa, waxaan ku xijinaynaa minus 28 a b, waxaan ku xijinaynaa maxay? Plus b square. Dabadeed waxaan leenahay 4 a square, labada way kala jarmayaan, maxaa kuusoo baxaya? Minus 25 a b plus b square. Qaabkan waad u qori kartaa. Ko waxaad u qori kartaa inaad sidoo kale bida aad horumarayso oo kuwana dib iska geyso, waa iska caadi, sidan oo ku sax, cid kaa qaldi kartaahi ma jirto. Waaya, su-aasha u gudbaynaa waxa weeye waa minus four x square oo ku dhacsan three x minus y oo kusii dhacsan three x plus y, sax? Halka ayna gee, wax adag ma jiraan ardayo, la socya. Waxaan haynaa waa minus four x square oo ku dhacsan three x minus y oo markaasi ku dhacsan three x plus y, soo ma? Marka waa minus four x square waynu soo qoranaynaa, bilayna furi, three x ku dhifo three x waa nine x square, minus ku dhifo plusna waa minus, y ku dhifo y-na waa y square. Intaas marka minus four ku dhifo maxay noqonaysaa? Markaasi waxay noqonaysaa minus afar ku dhifo sagaal waa 36, x square ku dhifo x square na x power four, minuskaas ku dhifo plus minuskaasi waa plus, afar ku dhifo y, afar x square ku dhifo y square waa four x square y square, sababtoo ah iyagaasi la isku madarahay. Haddaba jawaabtuna sidaas ayay hee sax ku tahay weeye. Qaybtan dambe yani waxaan u furfuray xeerkan isticmaalo oo anaga dhihin day sidaan oo kale, ama a minus b oo ku dhacsan a plus b waxay leeg tahay a squared minus b square, xeerkaas unbaad maraysaa. Su-aasha marka waxaan gudbaynaa xigta waxa weeye bata ama dheh Soomaali ahaan ama a b Ingiriis ahaan waxaa doonta. Waxaan gudbaynaa su-aasha xigta, waxa weeye su-aasha 14aad. Waxaa lagu yidhi 2a minus 3b whole square minus a square plus 4ab. Meeshaas iska fiiriya, ya iska fiir meeshaas. Maxaa lagu yidhi? 2a minus 3b whole square minus a square plus 4ab. Horta marka hore taa hore soo furfur, maxay noqonaysaa? Taa furfur, waxay noqonaysaa 4a square, calaamada minus, laba ku dhufo saddex lix, a ku dhufo b, a b lix, soo maha? Laakiin waxaan ka tagahayaa labadii aan kusii dhufaninay, marka waa 12 a b, calaamada dambe plus baad ka dhigi, three b laba jibaarna waa nine b square. Intaas waxaa ka jiran a square minus four a b. Inta marka waxay leegtaan leenahay waa four a square minus 12 a b plus nine b square, minus ku dhufo waa minus a square, minus ku dhufo plus four a b. Markani waxay isla isxijinaysaa, marka u fiirso, four a square maxaa isxijinaysaa? Minus a square, minus 12 a b na waxaad xijinaysaa minus four a b, plus nine b square na waxa u eg ma jiraan, iyadaa le marka iska soo cesho. Intaas marka waxay leedahay labadan kala go waa three a square, labadan isu gee waa minus 16 a b plus nine b square bay ku noqonaysaa. Marka jawaabtu fahmaysaa. Marka tibxa waxay isleedahay xijinaysaa haddii isku calaamadiina isu gee calaamadoodana sii, haddii kale calaamadihiina kala goo, muuqaal ahaan tirada ku weyna calaamada sii. Midna ogow, markasta plus iyo minus waxaa tirada weyn minus pluska weeye, oo minusku marnaba ma weynaan karo, balse muuqaal ahaan tirada weyn unbaa calaamadeeda la iska qaata ayaa. Hadda masalan minus nine iyo plus five oo kale, muuqaal ahaan nine weyn, soo maan? Calaamadiisa unbaad qaadanaysaa, waad kala jaraysaa. Waay, su-aasha 15aad ugu dambeysa waxaa weeye a b oo laga jaray two c, intaasoo ku dhacsan a b oo lagu daray two c oo laga jaray a b oo whole square. Intaas soo ma? Nacam, halkaa ina geey. Waxaan haynaa waxa weeye waa a b oo laga jaray two c, intaasi oo ku dhacsan a b oo lagu daray two c oo laga jaray a b oo whole square. Marka a b ku dhufo a b waa a square b square, minus two c ku dhufo minus two c na waa minus four, minus four c square. Intaasna waxaa ku dhacsan squarekan wuxuu saarmayaa eedana wuu saarmi a square, b dana way leedahay oo b square. Adiga soo qadanaysa xeerkii muxuu ahaa? Jibaar muxuu ahaa? Ama laba tiro isku dhacsan, masalan a b, a b loo noqonayo keliya m n oo kale, ama m times n oo ku jibaaran a hadii maxaa dhihi jiray? M tana a ba c times n tana a c, soo ma? Xeerkii oo kale un baan isticmaalayna. Marka mid kasta gooni u sii. Markan maxaan leenahay?
Waxaad yeelaysaa, halkan waxaan haynaa plus a square b square minus a square b square, isla saar. Marka jawaabtu waxay ku noqonaysaa waa minus four c square. Khalaas, way dhamaatay. Ma adka ujeedadu. Marka waxqabadkii layligii, sorry, qayb kala wadi siyaartay. Waayahay, waktiguna oo ina yirahaya. Waayahay, bal wax yaraan kasii shaqeynaynaa intaan ka gaarno, inta kalena aan ka indinaya insha Allahu tacaala. Waa in tusahayaa qiime tirooyinka soo socda adiga oo adeegsanaya taranta khaaska ah a b oo lagu daray a laga jaray b, a lagu daray b oo lagu dhuftay a laga jaray b. Raac tusaalahan baa lagu yiri. Tusaalaha marka qaabka u raacaysa u fiiri. Horta ogow, tarantani inaga waxaan ku naqaanay mogtahay in halkaa la iskorgarayn, isku dhufo, calaamad isku dhufo, kaa qaado, laakiin saa ma anficayso, sababtoo ah hadda waxaan arkaynaa 36 waxay ka imaanaysaa 40 laga jiray afar. Yani tiradan unbaad waxay heli doontaa tiro aad ku daray ama aad ka jari ay ka imaanayso. Masalan hadda 36 waxay ka iman kartaa 30 lagu daray lix way ka iman kartaa, sax? Waxay kale ka iman kartaa tirooyin badan, tirooyin fara badan oo aan la koobi karin ay ka imaan kartaa. Laakiin tirooyinka hadda ugu dhow waxaa weeye masalanba 36 waxay ka imanaysaa 40 laga jaray afar, waa 36. 23 waxay ka imanaysaa 20 lagu daray saddex. Formkaas un baan isticmaalinaa maguye. A iyo b ma noqon karto, sababtoo a iyo b waxaan ku naqaanay in halka halka ay is leedahay, halkaas halkaa damban ay isleeyihiin. Hadda marka ma islahaanayaan. Maadaama aysan lahaanaynin, marka waad raadin kartaa tirooyin sidaas isku lahaanayo, laakiin waqti bay kaa qaadanaysaa. Sidaa awgeeda qaabkaas unbaad u shaqaynaysaa. Haddaba fiirso, 40-kaas ku dhufanaysa 20, 800 weeye. 40 ku dhufa saddex, 120 weeye. Minus four ku dhufo 20 waa minus 80. Minus ku dhufo plus minus, afar ku dhufo saddex, 12. Labada pluska isu geeyey, labada minuskana isu geeyey. 800 u geeyey 120 waa 920. Minus 80 minus 12 u geeyey waa minus 190, minus 92. Kala goo, markaas waxaa kuusoo baxay 828. Labadoo xabo kale aan kugu darahayaa, kadibna inta dambe ka shaqeysan. Misala 15 lagu dhuftay 21 kale ayaan kaga shaqeynayaa. Waa 15 lagu dhuftay 21. Waxaan leenahay 15. Tirooyin fara badan bay ka imaanaysaa haddii la isku dhufto, haddii la isku daro 15 keenaysa. Waxaa ka mid ah oo ugu fududba, kugu fudud baa la iska qaataya, 10 lagu daray shan. Waxaad ku dhufanaysaa 21-na waxay ka imaanaysaa masalan ba tirooyin fara badan la kala jaray. Masalan waxay ka imaanaysaa 22 laga jaray hal ama 25 laga jaray afar. Misal eedan qaadan, u fiirso, waxa waxba ka cabsan. 24 laga jaray saddex dheh, ama 25 laga jaray afar. 25 laga jaray afar soo 21 maaha? Nacam. Marka u fiirso, 10 ku dhifo 25 meeqa weeye? 250. Haddana 10 ku dhifo minus four waa minus 40. Haddana plus five ku dhifo 25 waa plus 125. Haddana plus five ku dhifo minus fourna waa minus 20. Waxaad xijinaysaa marka wixii isku calaamada, misal 250 plus weeye, plus 125 minus 40 minus 20 waa isxijinaynaa. Labadaa marka isu geey, waxaa isku geynaysaa 250 iyo 125, waxay noqonaysaa 375. Laga jiraan leenahay minus 40 iyo waxaad kala jaraysaa 20, isku daraysaa, yani isku minus weeye, waa 60. Haddaba maxaa kusoo bixi doona marka haddii 375, okay, 375 haddii laga jaro 60? Nacam, 315 baa kuusoo baxaysa. Waxaa yeeshaa marka, u fiirso, scientifica qabso, waxaa dhahdaa 15 lagu dhuftay 21, waa qasab inay kusoo baxo 315. Waa kaa, way kusoo baxaysaa, cid diidi karto maba jirtaba. Waayo, su-aasha labaad haddana kutusaya, 48 lagu dhuftay 52 oo kale, iyana waxay ka imaanaysaa sidaan. U fiirso, waxaan haynaa 48 lagu dhuftay 52. 48 waxay ka imaan kartaa baan la dhihi karnaa masalanba 50. U fiirso, aan ku kala bedelaya haddana, 50 laga jaray labay ka imaan kartaa. Hadday meeshii pluska aan soo hormariyay, waxaan hormariyay minuska. Tanna waxay ka imaan kartaa 50 lagu daray labo ayayna ka imaan kartaa. Yani 48 50 laga jaray labo. Tanna waxay ka imaan kartaa 50 lagu daray labo. Tanoo kale marka qaabka marka aragto, 50 50 minus two plus two, sooma? Marka 50 ku dhufo 50 waa 25,000 wey. Waa shan iyo no, waa 2,500, 2,500 wey. Marka waxaa dhihi doonaa minus iyo plus waa minus, laba laba ku dhufana waa afar. Kala goo marka, haddii laba labaatan iyo 2,500 haddii laga jaro afar, maxaa soo baxaya? Labaatan 2,400, 2,496 baa markaasi sidaas kugu soo baxaysa. Tan laakiin u fiirso, tan waxay aqbashay xeer bay aqbashay, sooma? Xeerkaas oo kale haddii ku aqbasho waa alxamdulillah, haddii aqbali weysana waad ku raadinaysaa. Alaa kulli xaal xeerarka way aqbali doonaan, laakiin mararka qaar waxaa arkaysaa inay waqti badan ay kaa qaadanayaan, marka qaarna hore kasoo helayso. Haddii aad horey kasoo hesho qaabkan oo kale kuu fudud, haddaad kasoo heli weysana tii horead kala raaci doontaa insha Allah. Marka 48 waxaan ku dhufanaynaa 52, waa kaa 2,900, 2,496. Jawaabtun baa kuusoo baxday.